Waxaan salaamayaa shirguddoonka, saxaafadda, mudanayaasha, dadweynaha, bulshada reer Somaliland. Waxba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, dadka soogaleetiga, marka siyaasadda arrimaha gudaha ka hadlo, dadka soogaleetiga dalka aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soogaleetiga meesha dadka meesha ay ka soo galaan si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anuu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo immigration, labadaba yeedhno horta anuu soo jeedin lahaa. Markaad eegto dadka dal soogaleetiga dalka joogaa, Yemen bay leeyihiin, waxay leeyihiin Masaari bay leeyihiin, 2000 oo noo bay leeyihiin. 2000 oo noo dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxa diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn, si loo kala ogaado dee wadooyinku da culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa loo si aynu ugu yeedhno immigration-ka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba yeedhnaa soo jeedin lahaa. Anigu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.